Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad nagala socotaan waa Liibaan Show oo aalabaad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, stuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegeystayaal, Liibaan Show toddobaado walba waxaanu kusoo qaadanaa waxyaalo bulshada Soomaaliyeed oo xiise geliya, ha noqoto dhanka fanka iyo suugaanta, horumarka jaaliyadda ee dalkan Maraykanka iyo weliba siyaasadda. Toddobaadkan, sida aada u jeedaan, stuudiyaha iyo weliba gobolka Minnesota waxaa booqasho ku yimid Al-Ustaad Axmed Naaji Sacad. Magaca maskiin lagama aha, maal mawlaa qaba. Al-Ustaad Axmed Naaji Sacad wuxuu ku sugan yahay maanta, sida aada u jeedaan, Liibaan Show iyo stuudiyaha Telefishinka Qaranka ee waqooyiga Maraykanka, isagoo ku jooga booqasho aanu ka wareysan doono socdaalkiisa iyo weliba waaye waayihii fankii Soomaaliyeed goorta lasoo bilaabay iyo dowladihii hore. Aan filayo caawa inaad ka wada bogi doontaan barnaamijyada. Waxaan jeclahay dhammaantiinba inaad ila soo dhaweysaan gacmo furan Al-Ustaad Axmed Naaji Sacad. Axmed Naaji, kusoo dhawaaw Liibaan Show iyo gobolka Minnesota.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad igu soo casuntay maanta waraysina aada yeelayeelanaysid TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ee National TV ee Minnesota, barnaamijka Liibaan Show. Aada iyo aad baan idinku mahadinayaa. TV-ga qaranka waxa waaye waa TV-gan anaga aas aasnay berisamaadkii aanu aas aasnay. Sharaf ayay ii tahay maanta meeshaan oo saad u qurxiseen iyo kaamarooyinka yaala iyo nalaha ka daaran iyo farsamada meesha ka socota iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa wixii berisamaadkii aan arki jirnay, idinkana weli maantoo aad haysatiin farsamo cusub iyo technical aada u cusub. Aad iyo aad baan idinku mahadinaya saad igu soo dhaweyseen, adiga iyo ummaddeena Soomaaliyeed ee shicibka ku nool dalkan Minnesota ee America, say igu soo dhaweeyeen markaan garoonka dayaarada ka soo degtay Minneapolis. Aad baan ugu faraxsanahay.
Gartay.
Aad baan igu mahadinayaa.
Waan gartay.
Liibaan.
Aad baad umahadsantahay. Anaguna runtii sharaf weyn bay noo tahay haddaanu nahay bahda Telefishinka Qaranka ee waqooyiga Maraykanka in runtii aasaasyaashii hore ama aabihii fanka iyo weliba telefishin qaranka aasaasyaashiisa ka mid ahayd oo caawana la jooga. Runtii aad baan kugu mahad celinaynaa fursaddan qaaliga aadna siisayna. Marka hore waxaan jeclaan lahayn inaan intaan u gudagelin su-aalaha, socdaalkan aad adigu ku timid ee waqooyiga Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota aad soo booqatay, muxuu ku saabsanaa, Alustaad?
Waxaan ka helay dacwad ama invitation isoo waceen walaalaha yaga halkan jooga, shir ku dhigayo 21-ka February. Shirkaasna ah ku saabsan qurba joogta Soomaaliyeed baa dhigayaan oo jooga Minnesota iyo shicibka halkan degan ee gobolka Minnesota. Marka waxaanu imid shirkaas inaan ka qayb galo. Ayagana shirkaana looga hadlaya kolley ba og tahay horumarka iyo horkaca ummadda Soomaaliyeed iyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo lagala. Anigana waxaan ka soo qayb galay, sharaf bay ii tahay. Hadda ka horne waan ka qayb galay shirarkan oo kale ah. Aniguna dhankeyga xagga gubaabinta iyo wacyigelinta inaan ka qayb galone aad iyo aad bay sharaf ii tahay.
Waan gartay. Runtii aad baad umahadsan tahay. Runtii dad badanna ayaa runtii ku daawanaya, isla markaasina munaasabadaasnina 21-ka bishan lagu qaban doono Double Tree Hotel. Runtii ma ahe xafladaasi, laakiin dadku waxay aada u jecel yihiin inay adigu ku arkaan, waayo aad bay kuu xiiseeyaan, Alustaad Axmed Naaji. Waxaan jeclaan lahayn, maadaama runtii anigu qudheyda aad baan runtii waxaan ku ahay qof aad kuu jecel, isla markaasina fankaaga aadaan u daawadaa, aadaan u dhegeystaa. Waxaan jeclaan lahaa marka taariikhda fanka inaad ayadoon soo koomi karin, laakiin inaad maanta fursaddan qaaliga aad nooga faa'iidaysid, aad taariikhdii fanka inooga sheekaysa aan jeclaan lahayn.
Wallahi taariikhda fanka Soomaaliyeed muddo badanaan usoo joogay. Yani haddii maanta waa laga hadlaa yidhaaho, bilna ma dhammaanayo iyo asbuuc.
Aad iyo aad.
Haddaan soo kooba, laakiin runtii fankii waxaan ka bilownay anigoo 15 jir ah. 54-tii meel ahaa city iskoolka anigoo dhiganaya arday eh.
Iskoolka waagaas waxaana lagu qorin jiray 54-tii af Carabi, af Talyaani ayaanu nalagu qori jiray iskoolka.
Gartay.
Weli xorriyadda lama qaadan. Marka waxaa jiray kacdoonkii Leegada, xisbiga Leegada ayaa waayahaas socday. Aan ku soo barbaaray anagoo arday, waxaana la geeyi jiray xisbiga Leegada. Halkaasaan heeso wadaniya, heesaha waagaas dadka waaweyn qaadi jireen oo Qaasim Hiloole, Allah u naxariistay, ka mid ah Cabdi Maxamed Amiin, Maxamed Jaamac Joob, rag badan oo fanaaniin ah aan hadda aan soo koobi karin ayaan anagoo yar xaggaas durbaanaan u tumi jirnay, waana heesi jirnay. Intii oo nimanka horseedka, nimanka siyaasiyiinta intaysan imaanin ayaan anaga dadka maaweeli jirnay. Markay yimaadiin baa xisbiga heesahaasaan anagoo yar yar ayaanu qaadi jirno wadaniga oo dadka soo aan ku soo jiidan ilaa ay dadka yimaadeen.
Aad iyo aad. Xilligaasi marka waxaad sheegtay calankii lama saarin, dowladda ma aysan dhalan.
Weli ma dhalin dowladda weli. Waxaa meesha gumaysi Talyaani baa haysta dalka.
Marka heesaha la qaadi jiray berigaasi ma af Talya, maadaama iskuullada oo af Talyaani idinku baraayay iyo Carabi, ma af Carabi iyo af Talyaani may ahaayeen marka hees Soomaali bay ahaayeen marka heesaha la qaadi jiray?
Waxay ahaayeen Carabina waa la qaadi jiray iyo Soomaali. Talyaani ma la heesi jirin.
Waa gartay.
Heesa Carabi oo wadani ah iyo Soomaali oo wacyigelin ummadda gubaabin ayay ahayd, wacyigelin bulsho.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Runtii iyadoo muddo dheer kasoo wareegatay, marka heesahaasi wax ma ka xasuusataa marka, alustaad ah?
Wallahi waa isku dayaa inaan xoogaa xoogaa wixiin markaas arday ahayn aan Leegada waagaas ka qaadi jirnay.
Aad iyo aad.
Waxaas ahay heesihii gobonimada lagu soo hantiyey ee wadaniga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anigaba meeshaasaan ka soo qaatay waagaas ilaa hadda heerkaas aan wadaay, wixiin soo bilaabay ilaa hadda waan wadaayo axyaa wadani.
Aad iyo aad.
Raggaasaan la shaqeey jiriyo.
Gartay.
Tii unbaa igu beeran maskaxdeeda.
Aad iyo aad.
Wixii intaan soo jirayba hadba Soomaaliya heerkay marayso wacyigelinta waxaan ka hadalnay iskoolaadka, ardayda iskuul taga, beer hala fasho.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Waxaan ka hadal jirnay, ma aragti, Muqdisho magaala madaxdeena nadiifiya, yacni beer fashta. Ummadda dhan waxaan u sheegi jiray iskuullada hala tago, shaqaalaha saas saas aanu anaga ku soo barbaarnay ilaa haddana.
Awadin.
Waa wadnaa.
Maasha Allah. Bal wax naga maqashay heestaasi waaga calanka Soomaalina aan la qaadan oo gumaysigiina dadka haystay, heesihii idinku aa qaadan jirteen.
Haddaan in yar ka xasuusto, waxaa ka mid ah horta heesta Carabiga aan wax yar soo koobaya.
Haye, maxaa la dhihi jiray heesta magaceeda horta?
Waxaa la dhihi jiray "Yaa ayuha Soomaaliyun".
Waa gartay.
Shamiruu wabaadiruu cawnan fahdinaa yaa rabbana warshidana. Marka iyadoo xoogaa oo laxniga.
Bal wax yar naga maqashay bal.
يا أيها صومالي، يا أيها صومالي، شمروا وبادروا عونا عونا فاهدنا يا ربنا وارشدنا. هوبالي هوبلاي هوبالي هوبلاي هوبالي هوبلاي، Soomaaliya ha noolaato.
Marka Soomaaligana suu ahaa marka, maadaama Carabigii sidaa loogu heesaayey, afka Soomaaligana marka saa ku qaydi jirteen?
Soomaaliga waxaa ka mid ahaa: Dhulkiin u dhaarta, dhulkiin u dhaarta, dheg xumada ka dhowra, Soomaaliya dhammaanteed Ilaahay ha nooleeyo. Dhulkiin u dhaarta, dhulkiin u dhaarta, dheg xumada ka dhowra, Soomaaliya dhammaanteed Ilaahay ha nooleeyo. Hoobaley hoobalaayey, Soomaaliya Ha noolaato.
Ya salaam, ya salaam. Heesaha waagaa aysan gumaysigana dadka haystay yaa alifayay marka, Axmed?
Wallahi anaga waa yariren, waana la imaanay, waana la barayay. Horseedka leegada dad la dhihi jiray ayaana bari jireen. Marka markiiba hal beed la qaado, hoobale Soomaaliya ha noolaato. Haddana waxaa kaloo weli ka mid ah koo kale ilaa afar shanas ahay waxaan anaga habeenkii qaadi jirnay.
Wax ka badan aa qaadi jirtay habeenkaas. Haye. Midda kale bal waxa naga maqashay bal.
Kan kale waxaan dhihi jirnay, waa ogtahay Soomaalida dadka hore maanta meel arkaba shir oo laga qayb galay waxa la qabiilka la dhaafo, abtirsiga la dhaafo, qabiilka waa waxna baabi'i. Annaka sana 56dii Intaan calanka la qaadanin, Ilaahay Qaasin loola Allah u naxariista iyo kulli Cabdi Maxamed, annagana la bari jiray, waxaana la dhihi jiray: kani waa addoon, kani waa ugaas, waa inaan ilownaaye.
Dhihi jirtay.
Kani waa addoon, kani waa ugaas, waa inaan ilownaaye. Abtirsiima iyo qabyaaladii waa inaynu tuuraaye. Abtirsiimiyo qabyaaladii waa inaynu tuurnaaye. Hoobaley, hoobalaayey, Soomaaliya ha noolaato.
Waan gartay. Alustaad, waagaasi qabiilka la diidi jiray.
Ka waran, kana waa addoon.
Kan waa addoon.
Kana waa ugaas.
Kan waa ugaas.
Waa inaanu qabyaalada aan iska dhaafno waagaas.
Waagaasaa la dhihi jiray.
Ha, waa xataa waa aragta xataa ragga walaalaha iyaga xataa Somaliland ninkii timacadda ahay waa dhibaatuu yiri no maaragtay dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane.
Aad iyo aad.
Waagaas dadka oo Allah u naxariista oo heesaha noo dhiibi jireen. Fiiri waagaas. Marka waxaan jecelnahay inaan hadda aan inta Ilaahay nafta nagu simay inaan daawadayaasha ummadeena Soomaaliyeed inaan u sheegno waxaan horaa u jiri jiray.
Aad iyo aad.
Wax laguma gaarayo maaragtay Inaan dib u xasuusino.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya?
Adi ahaan.
Dib inaan u xasuusino waxay ku qaataan wixii hore.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa laga joogaa 70 sano ka badan waxaan
Si fiican, si fiican. Adi ahaan hadda waxaa ka hadlaysaa 70 sano wax laga soo dhaafay oo wixii Soomaaliya markaas ay samayn jirtay. Markaad adi xasuusatid, maxaad dareemaysaa adi ahaan iyo hadda la jooga markaa soo fiirisid, alustaad?
Aniga tii baan un wataa weli. Waxyaaba Soomaaliya mid noqda, qaranka noqda, qaranka noola dhiso, walaalayaal oo hal tii anigu fanaan qaran Soomaaliya ahay, cidna ma taageerahay.
Gartay.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan walaalahayga waay aniga.
Gartay, maasha Allah.
Marka too kalena xataa haddana markaa dhahi jiray ilmaha ardayda iskuulka markii nala bari jiray oo Leegada haddana oo iskuulkan ugu jiro anigu oo yar dhalinyarada mogtahay markii intaan iskoolka la gelin waxaa waagaas ma jirin Soomaaliya toosoo ma jirin.
Haye, tii ardayda. Exactly, because calankii maba la qaadan.
Gadaalii un baa laga dhigay maaragtay Calanka. Waxaa muusika Talyaani ayaa la yeeri jiray, ayaa astaantii waddanka ahayd. Marka anaga Soomaaliya toosoo markaasaanu bilownay, laakiin astaanta ma ahan, hadlay astaantii qaranka noqotay.
Waa gartay. Fiican loo qaatay.
Marka waxaana la bari jiray iskoolka intaanan gelin, inaan intaanan gelin maaragtay qolalka.
Qolalka la gelin, ha. Professorka intaan la gelin.
Fasalka intaan la gelin. Tanaa ka mid ah haddaan waxyaraan kaa maqashiina.
Haye haye.
Dhulkiibaa dhawaaqayo, dhulkiibaa dhawaaqe, dhiiggii bay dhaqaaqo, dib inaynu u dhisnaa la dhowrayaaye. Dhulkiibaa dhawaaqo, dhulkiibaa dhawaaqayo, dhiiggii bay dhaqaaqo, dib inaynu u dhisnaa laga dhowrayaaye. Hobaley hobalaaye, hobaley hobalaaye, hobaley hobalaaye, Soomaaliya ha noolaato.
Wow, maasha Allah. Alustaad, runtii dad badan oona daawanaya anigaba weliba waxaaba na gelisay xasuus dheer oo 70 sano iyo saaxiibkay Jibriilo oo runtii kaamarada gadaasheeda fadhiya, stuudiya nala jooga laftirkiisa, waxaan ka dareemayaaba qashuuc Ma waxaasaa la samayn jiray?
Jabriil waa qiirooday naftiisa.
Waa qiirooda, waa ujeedaa.
Waa ujeedaa inuu qiirooday.
Ma fahanti? Dad kaloo lamidana TV-gana la daawanaya, ayaguna sidoo oo kale bay u qiiroodeen. Marka haddii aanu kasoo tagno waagaasi gumaysigii, marka calankii markii la qaatay, bal taana inooga waran marka.
Calankii markii la qaatay, baarlamaanka dadka joogayaan ay hoos.
Adi hoos baarlamaankaa jooga.
Ha, ciyaara la ciyaaray wala soqo. Waxaa la dheelayay magaciisa barbaarta gaasha ama waxii oo dhan. Marka calankii markaasiti oo la qaatay ka bacdine, walaala Hargeysa noo yimideen, Abwaan Cabdullaahi Qarshe, Allah u naxariiste, iyo walaalyahayna Hargeysa aad fanaaniin fiificana noo yimideen oo ayagana halkaasay ka wadeen axyaa wadanigii.
Aad iyo aad.
Annagana halkaanaan ka wadnay.
Gartay.
Markaasaa Cabdullaahi Qarshe noo yimid oo walaala Hargeysa la jiri kooxe. Markaasaa waxayna bareen heesihii kale ayaan u tumi jiray, kastoo waa soo caqliyoobay aniga oo qolabaa calankeeda waa maqasheen umaleha.
Adi markaasi marka
Markaasaan muusiga fankiyan aniga xiiseynaya.
Adi markaas Adi xiiseynaysay.
Idaacada weli ma gelin.
Idaacad weli ma gelin. markaas.
Weli ma gelin.
Waa gartay.
Marka waxaan
Marka heestii maxaa ka mid ahayd marka?
Waxa oo Cabdullaahi aan ka barin waxa waaye: qolaba calankee duwacayno, qolaba calankee duwacayno, inaga kenuwa cirko kalaye aan caad nalahe neeca shaqaye iyo heesa badan yani marag oo wadani. Waagaas waxaa socday xayaa wadani. Heesa badanay noo keeneen walaal Hargeysa.
Waa gartay.
Intana waa ka wadnay iyadana magaciisii xagga Banaadiriga, xisbiga markaas, xisbigii Banaadir markii la halgamayay waxaa jira xisbigii Leegada, xisbigii Banaadirka, xisbigii Digil Mirifle, waxaa jira xisbiga Liberaaliga. Xataa Banaadiriga heestii Soomaaliya Tooso markaasaa la keenay, Soomaaliyey tooso. Markaa waxaan ku qaadi jirnay me oo Leegada.
Leegadaa ku qaadi jirtay.
Ayagana waa bedeleen tii Leegada xasaa ogeed, waa heesa tii hadda astaanta nooci waay.
Hay hay.
Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taag daarane taageera weligiine. Marka heestaas Soomaaliya tooso milyaar badanay lahayd. Tan waxay astaan qoriska. Reer Banaadirna waa bedeleen, waxay ka dhigeen Reer Banaadirna xisbiga waxaan ka dhihi jirnay, waa tegi jirnay habeenkii oo Sabtida Axadda soo gelaysa, habeenkii Jumca hortii, Jumca ma aheen.
Maxay dhaheen?
Talyaaniga waxaa noo dhaafay Axad in la nasi jiray. Sabti habeenkiis waa tegi jirnay, waxaan dhihi jirnay Axad mala shaqeeyeyna. Anigoo waxaan dhihaa, anigoo Banaadir oo beledkeenna loo bururo, berigaan u soo baxnaye, bus amay ka buubtaaye, Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taag daarane taageera weligii. Milya nin la arkaba Soomaaliya tooso astaan ay u ahayd, nin waliba eraya cusub ayuu sameeyay.
Marka Xisbi walba marka gooni u qaadi Xisbiga marka Banaadiriga waa maqlay, xisbiyada kale marka ayagana say u qaadi jireen kuwa oo Digil
Gooni bay u qaadi jireen. Kabacdi ani waxaan galay idaacadan galay 62-dii.
Idaacadaa gashay.
Kooxdii idaacadan kamid noqday.
Raadiyo Muqdisho.
Waxaa mashquul waxaanba ku noqday barnaamijyada idaacadaha iyo wacyigelin kale.
Waa gartay. Xilligaa idaacadda markaa ku biirtay, barnaamijkeed aad qaban jirtay, ma wariyaa ahayd?
Heesaa baan ahay, may wariyameen aniga. Heesaa iyo durbaan aan tumi jiray, gitaar.
Waa Gartay.
Marka xataa barnaamijka waxaan ku furi jirnay music. May national item ma jirin, kabankaana lagu furi jiray saa waay.
Hees?
May, hees maaha.
Muusikaa lagu furi jiray.
Waxaa tumay kabankaa lagu furayso. Horta ayada qur-aanaa lagu furaa.
Ayada Qur'aan.
Markaasaa musigan waxa waay astaanta waxay ahayd furitaanka idaacada. Waxaa garaaci jira, Allahu naxariista, Xuseen Baajuuni, nin macalin oo kabanka aad ugu fiican buu ahaa.
Aad iyo aad.
Ka bacdi ayada qur-aanka markii la aqriya kanaa lagu furi jiray.
Habeenkii 6 saacan idaacada laga bixi jiray, live aan geli jirnay subaxii 6da iyo barka, 2da saacaan jooji jirnay, 11kii iyo barkaan galina, waxaan joojinayna haddana 2dii duhurnimo, haddana galabtii aan kusoo noqnay 6 saac habeenimo. Direct live buu ahaa.
Live aa geli jirteen.
Howl weyn buu ahaa aan lahayn condition. Marmar waxaa dhici jirtay inaan shaatiga siibano annagoo shaati oo saas u heesno, direct live.
Live aa ku jirteen.
6dii markaan soo gelinay, 8dan aan kasoo baxeynay, 11kii markaa la galaa. Marka barnaamij af Talyaani, af Xabashi, waxaa lagu hadli jiray af Swaaxili, af Carabi ayaa ka bixi jireen idaacadda.
Imise luqadooda lagu hadli jiray marka? Carabi, Talyaani.
Carabi, Talyaani, Swaaxili, Xabashi, Oromo, kulli.
Af maay ma ku jirin?
Ha, may ma ku jirin.
Maay ma ku jirin, okay.
Markaaseti waxaan duurtii ayaan ka bixi jirnay anakaas guryaha waxay cajalaan ku duubi jirnay. Ma jiri jirin wax maaragtay hadda waxaan computer male. Cajalada warwareeg.
Cajalada wareeg, diski weynaa.
Ha. Marka habeenkiina waxaan ku xiri jirnay hees la yiraaho.
Heestee lagu xiri jiray marka?
Soconaya saaxib yaal, soo saacadii maratay soo barya.
Haye, wax naga maqashay.
Hadda soconaye saaxiibayaal, saacadii maratay soo barya, waasaq dhexe soconaye, waasaq dhexe soconaye, saaxiibayaal, saacadii marate soo baryaay, saacadii marate soo barya. Tan waxaa waa lagu xiri jiray idaacadda. Idaacadda barnaamij kasto, caafimaadka ha dhihin, shaqaalaha, nadaafadda iyo dugsi hala tago iyo kulli barnaamij kastaba horudhacan u sameynayna hees.
Hees gooniyaa loo sameyn.
Hees oo horudhaca.
Aa loo sameyn jiray.
Haddaad hadda maqasheen ma ogi, ma kasti horudhacan u sameynay iyo isweydiin iyo wax celin, isweydiin iyo war celin, wax waliba waxaan u sameyn jirnay furitaanka barnaamijka.
Barnaamijyada aada loo xiiseyn jiray idaacadda ka bixi jiray maxaa kamid ahaa waagaas?
Waxaas ahay, waxaa waa badnaayeen, waxaa beerta dhulkiina iyo caafimaadka iyo waxaan aan samey jirin barnaamijka luga baxsi. Luga baxsi waxaa la yidhaha heesaha hirgalay oo kale.
Waa gartay.
Axaddaa la dihi jiray galabtii. Kooxaha banaanka jirta, kooxa oo jiri jireen ayaa koox walba axad lagu casubi jiray. Waxaa la yidhaha barnaamijkii luga baxsi. Waxa waye sida hadda aad leedihiin camal fanki iyo suugaanta. Xagga waxaa sahay barnaamijkii luga baxsi, yani si heesaha loo maqla.
Aad iyo
Idinka hadda waxaa loo bixiyey fanka Iyo suugaanta.
Fanka iyo suugaanta.
Kaas waxaa sahay barnaamijkii luga baxsi.
Luga
Heesaha waxaa oo Banaadiriga, heesa kulli fanaaniin cusub ayaa kasoo qayb geli jiray.
Gartay. Marka markaasi fanaaniinta kooxda magaceed maxayd? Waa ognahay kooxdayaashii hore.
Kooxii hore aniga waxaan ka mid ahay kooxda oo Banaadiriga, af Talyaani horta ku qabnay Luna Somalo.
Maxaa ka mid Aa la dhihi jiray.
Luna Somalo waxa waaye dayaxa Soomaaliya af Talyaani. Markii oo la qaatayna calanka waa bedelnay, waa qarameynay. Waxaan ka dhignay kooxda Banaadiriga.
Kooxda Banaadiriga.
Iyo waxaa jirtay kooxda Kah la dhihi jiray, iyo waxaa jiri jireen kooxda Raadi Muqdisho. Ka bacdi waxaa lasoo aasaasay kooxda Heegan, kooxda Horseed. A soo baxeen, iyo waxaa soo baxay kooxda magaciisii, kooxa badanaa soo baxay markaa, kooxdii dhalinyarada Danan, waxa kooxdii Iftin gadaaliyo markii kacaankii wax dhashay. Anigana koox intii idaacada joogay, koox waxaan sameeyey la yidhaha Naaji Orchester oon ka tumi jiray number 4 hoteelada Khamiis, habeenkii Khamiis.
Aad iyo aad.
Haddana waxaan tumi jirnay kooxaan ka tumi jirnay kooxda waxaan ka sameeyey Gemini Seven. Gemini Seven waxaan ka tumi jirnay Liido iyo Telefontana meel la dhihi jiray. Gadaali waxaa Jubba la dhisay, marka Jubba iyo haddana gadaali Curuuba, haddana kooxdii Iftina soo baxday, ayagana sidaas oo kale kooxdii Somali Jazz. Markii calanka la qaatay kooxay waa bateen.
Waa gartay. Marka maxaa kaloo noogu sheegi kartaa marka waagii markii calanka la qaatay adiguna idaacaddii aad ka shaqaynaysay marka? Qisa dhacday ma jirtaa?
Idaacadda waxaan ka shaqaynaynay heesaasaan furi jirnay. Marka Jarmalka ayaa noo dhisay stuudiyaha cusub. Markaas studio 1, studio 2, kan editingka lagu sameeyo, two bay ahayd, three kaydka fanaan oo cajalooyinka, studio fourna anigaaba madax ka ahaa.
Adaa madax ka ahaa.
Kaaba musica layga dhigay aniga, qaybta musica anaa xukumayay. Yacni markii la dhisi Jarmalka dhiseen, festivaala badanaan tegi jirnay dibada. Markaas kacaankii aa dhashay. Kacaanka markii dhashay, kooxaha inta kooxaha jirtay ee dowladda, hay-adaha Horseed iyo Xoogga Dalka, kooxay qabtay kulli waa waxaan samaynay kooxihii inta wanaagsan Ayaa lasoo soocay. Kooxda Waa Beri qarankaa laga dhigay. Raadiyo Muqdisho meeshaasay tiyaatarkan kulligaan soo guurnay. Markii Chinaha tiyaatarka dhisay. Kooxda Waa Beri qaranka saasay ku timid.
Gartay. Marka adigii stuudiyihii adaa furihiisa haay marka?
Furaha oo number four, number four.
Number four.
Music un baa lagu tumayay.
Music Adaa hayn jiray.
Iyo ha, anigaa furahaas maca qalabkayna loo yaalay. Inta fanaanka imaanin heesta horta anaa kabanka ku qabanaa. Kooxda shaahay soo cabay, baaraa ku yaal banaan.
Aad iyo aad.
Waa la soo waca, waa soo galaya. Markaasaan heestii aniga markaan qabto oo fanaanka ama gabar ama wiil ahaado, ayagaan haddana dib u baraa. Oo kooxda waa 20 qof ay 25 qof, haddana waa la duubaa. Haddii riwaayad qabnana kooxda director loo qaadi jiray live.
Aad iyo aad. Marka iiga waran xilligaa ayadoo habeen ay tahay, kacaankii dhashtay, idaacaddii loo baahan yahay ayaa guriga lagugu yimid, sheeka aan maqlay, ma jirta arrintaas?
Ha, waa jirtaa. Wax waaye, annaga ma filahaynin inuu kacaan dhalanayo.
Haye, ma filaynin.
Ha. Marka kacaanka wuxuu ahaa towradda markii dhalanaysay ujeed booliskooda waxaas ahay horta kow nin ogaay male. Waxa waaye golihii sare kacaanka isu tagay inay dalka qabsadaan, maaragtay ay. Marka waxaa ujeedada kow waxay ahayd inay attack gareeyaan idaacada iyo baarlamaanka.
Ay qabsadaan.
Xildhibaan deputata la dhihi jiray waaga, xildhibaan ma la dhihi jiray.
Dibataata.
Baarlamaanka. Marka way hubsadeen ayaga, yaa hayaa idaacada furihiisa? Dhowr qof ahaayeenaa la yidhi. Dhinaca laliska Baaldoora nin yidhaha, Allah u naxariistay, Nuux nin yidhaaho, Xareed, Axmed Naajir wuxuu hayaa stuudiyaha four oo fanaaniinta. Nin la arkaba meelha loo diray, meeshii laga keenay ma ogi. Anigoo habeen iska jiifo gurigan aan gatay markaas 2 bilood, guri oo meter kubi ah aan Shibiska gatay, oo qofkii banaanka soo joogsada xataa saana loo fiirina. 9 saac habeennimaas ama ogi saaca dambe gurigaan la soo garaacay. Hooyadeyda, Allah u naxariiste, ayaa kacday, aniga mama kicin. Buqsanka markii fiiris waxay tiri laba oo Land Rover oo askar fulan, jeep.
Aasaa joogaan.
Asaaran gub gub gub. Hay, maxaa rabtiin? Maka furan. Axmed Naaji aan rabnaa, noo soo kici, furaan ka rabnaa. May, Axmed Naaji aan rabnaa, maxaa ka rabtiin? Asaan rabnaa horta. Hooyada waa oysisan markii. Gudaha ii soo gashay, waxay tiri: "Maxaad bi'isay? Askar baa timid. Maxamaad soo xaday? Ma dad baa dishay?" Anuu dadna ma dilin, dadna ma soo xadin. Maxaa rabtiin? Igaalkee wax ma xado, waxna weligiis ma dilin. Maaha eedo, raali ahaw, annaga waxba kama rabno, waxna ma dilin, furaha un baan ka rabnaa. Toma waanu soo celina furaha idaacada, alaabaa noo taal meesha. Fura maa rabtiin? Alaab intee? Ani alaab muusikada waxaan u mudahay, maaragtay, inay marmara xooga dalka musica tumaaniya, waxa inay wax iloobeen. Waa iska soo baxay, sug dharka maya soo gashan, soo degda, haddaan kusoo celiyana. Furiyaan soo qaaday, waa soo baxay, askaro qori wataan oo korneelyaal oo mar alla markii baabuurka lay saaray, waxaan ka baxnay Shibis Bayxaani ahaan, Fiyaad ahaan. Markaan gaarnay ayaa askar baa meesha safan oo xiran jidka. Askarta waa ogtahay markay ku joojinayaan, joogso, qaylo hal nabraa la qaylo. Xab qoriyana lagu soo aadiyey. Nin korneelaa soo baxaysaan oo yidhi: "Waa qurac, qurac weeye." Ha, ma qurac ba mood. Haddana baarlamaankaana tago, joogso, hay waayo waa qansax. Haddana waa marne qurac iyo qansax idaacadda lagu geeyey. Waxaan yidhi: "Quracna maxaa waaye, qansaxna maxaa?" Anaa bayaabay. Xagga markii tagno, fanaaniintii qaar oo Sheekh Suufi ay ku jireen oo hurda hayso wixii oo dhanaa meesha lakeen. Maxaa dhacay, maxaa dhacay? May walaalayaal, waxba ma dhicin. Dalka kacaan baa ka dhashay. Kacaan maxaa la yidhahdaa? Towrad baa dhalatay, towrad askar baa haysataa wadanka. Lixdii markaa idaacada la furaa, waxaa rabaa hees oo lagu furo oo lagu ayidayo towradda Inaad samaysiin.
in la sameeyo.
Marka Cali Sugal, saaxiibkeyga, caafimaad Allah siiya, waa jooga shaariqa, aa la keenay anagoo dhan yaaban. Aniga uu laxniga Cali Sugal, ninka abwaan weyn waayo oo erayada isla markii ayuu sameynaa.
Aad iyo aad.
Anigana laxankii Waxaa Axmed Naaji Cali Sugal sameynaa.
Hore ka sameeyey.
Erayadaasaa sameeyey, anigana laxnigaan sameeyey. Qor buu yiri Cali Sugal, qalina uu isoo aan soo qaat. Maxaan qoraa? Oktoobar waa daruur hilaacdayoo Soomaalida u da'do ay ku doogsadeen. Haye, maxaa ku xiga?
Xooggii baa dadaalayoo xukunkii dalka haysta, annana waa ku raacnayoo hambalyo diiran hooy hataa marka adi heestii aan qorqoray. Octobar, Octobar, Octobar waa daruur hilaacdayo Soomaalida u da'do ay ku doogsadeene. Octobar, Octobar, Octobar waa daruur hilaacdayo Soomaalida u da'do ay ku doogsadeene. Xooggii baa dadaalo xukunkii dalka hayste, annana waa ku raacne, hambalya diiran hooya, dantu wada jir weeye aan daryeellaa, dantu wada jir weeye aan daryeellaa. Octobar, Octobar waa daruur hilaacdayo Soomaalida u da'do ay ku doogsadeen. Saasay u dhaceysay.
Saasay u dhacaysa marka.
Markaan sameyn
Xilligaasi marka Octoobarta, bisha Octoobar maa la joogay?
21 Octobar, maalin Talaaday ahayd.
Talaada ahayd miya?
Marka heestii markaan sameeyey waxaan barnay hablo iyo wiilal chorus, anaa soolaha qaaday, ayagana waa iga jiibinayay. Marka waxaa wariye ninka warka furaya wuxuu ahaa nin Cabdullaahi Xaaji la yidhaaha.
Cabdullaahi Xaaji.
Ma Cabdullahi Xaajiga BBC ga, ma koo kale, Cabdullahi Xaaji Cilmi aa la dhihi jiray.
Gartay.
Wadaadkana Sheekh Maxamedka aa yimid, ayaga 5ta aroortii aa la keenay.
Gartay.
Maxaa dhacay? Waa isweydiinayna, nin la arkabo waa la yaaban yahay. Cabdullaahi Xaaji, adiga miyaa ninka warka furaya xiriiri ahaa? Qor waxaad aad leediidan u sheegeynaa. Maxaan waxaa wariyaha waxaad dhihi leedaan kuu sheegeynaa.
Adaa idinkaa u sheegaya?
Maya, anaga maaha.
Oo ayagaa
Korneelyaasha sheegaya, anaga amaraana la siinaya. Anaga waxa waaye yani amaraan ku soconaa, see waa qadi. Iyaga u sheegaya. Maxaan qoraa buu yiri ninka wariyaha xiriiriyaha. Hortii waxaan dhihi, wuxuu dhihi jiray markuu furaayo: halkan waa Raadiyo Muqdisho, codkii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed.
Gartay, uu dhihi jiray.
Dhegaystayaal, waxaan ku furaynaa barnaamijka aayada Qur'aan oo noo aqri doono Sheekh Maxamed. Marka waxaad leedahay lili codkii Jamhuuriyadda ka daa. Waxaad leedahay halkan waa Raadiyo Muqdisho, codkii ummadda Soomaaliyeed.
Haye, waa la bedelay.
Yaha, iyo markii wadaadka Qur-aanka aad sheegtid waa ku soo noqonaya isla ereygii aad sheegay. Waxaad leedahay dalka waxaa ku jira xaalad maaragtay oo Oo adag eh, ilaa amar dambe iskoolaadka ma loo soo bixi karo arday.
Qasan.
Iskoolaadka ilaa amar dambe. Shaqaale dowladeed ma soo bixi karaan. Booliiska ma soo bixi karaan. Baarlamaankana xildhibaan deputaasyaashana ma imaan karaan. Shaqaale dowladeedna hay-adaha dowlad dhan waa la xiray.
Aad iyo aad.
Ilaa amar dambe aad ka maqlaysiin cid soo bixi karto male. Sidaa ninkii Cabdullaahi Asqole sidaas markastaba nus saac kabacdibo heestiyan kusoo celiyana October, October.
Warkii sidii sheegay.
Marka saasay ahayd heesta sheekadan. Markii lagu furay ba kadibna waxaan sameynay, waxaan ka imid ani markaasi bil ka hor, waxaa aniga Xaliima Khaliif, Allah u naxariiste, Magool iyo Baxsan waxaan jirnay Suudaan. Ayaan ka nimid. Maxamed Wardi iyo fanaaniinta Suudaani oo hees markii kacaankooda dhashay oo waxa ayay waxay ku fureen asbaxa subxu wala sijnu wala sajaanu baaqi. Marka Cali Suulan qosay, waxaan rabnaa heestan Suudaan laxnigeed waa fiican tahay, Soomaaliya maan ka dhigno. Markaasaan haddana qorni. Maxaan ka dhigno? Waabaa beriyey bilicsan aroorya baxsan maalin boqoran.
Marka idinkaa markaas qaadayan?
Ha, aniga laxniga sidii oo Wardi u sameeyey maaha, in yaraan ka qaaday, laakiin inta waxaan dhahaa